Please and please, garab isii. Adaan ku dhimanayaa, garab kale ma haysto, adaan garabkii ku haysta. Naafaan ahay hooyay, meela kaaga ma hari karo, please baa tahay. Garab isii hooyoy, hooyoy, garab isii hooyoy, garab isii, please and please, garab isii.
Diyaar baan hooyo inaan wax kasta kula qabto.
Hooyo, codka uu kugu handadayo uu kuleeyahay adoo qaawan baan kusoo dhigay social media, teleefonkaygu ku jira, anaa hayo, la isoo diray.
Sax.
Ha cabsanin taas, wuu kugu hanjabaa mar kastuu kusoo waco, wuu kugu abuse-aa. Kelmaddu kugu abuse wax weeyaan adoo qaawan baan kusoo dhigaya social media. Ha ka cabsanin taas, telefoonkaygu ku jira, qof uu soo diray baa ii soo diray, haddan hana u dirayaa dowladdana waan siiyey, booliiskana waan siiyey codkaas.
Yahay, waa mahadsanta hooyo, adigana yacni sidaad ii garab istaagtay aad baan kaaga mahad celinayaa.
She's crying.
Soomaali badan degan baa igu cayda hooyo. Marka maanta haddaad i garab istaagto, dee naf waxaan leeyahay waan dilo waan yeelanayaa, laakiin haddaad mar walba godi ku rito hooyoy macaaney, qadarullaahi waay wax waliba. Sooma borta Soomaalida ma dhex mari karaani. Qofkani caawi wuxuu ku leeyahay naama mataas maynantaadii si anagu ay kuu gashay ninka la wada saaxiib yihiin.
Waxaan ku weydiinaya, habar macaan. Hooyo way ii timaaday, sheekadaada way ii sheegtay. Aniga su'aalo badan kuuma qabo, wax yar basaan ku weydiinayaa. Hooyo dhibaatada ay ka sheekaysay sax miya? Inuu ninku aroosay, inuu ninka ku dhibaateeyey, inuu ninka qabiil uusan ahayn sheegtay, in ilmaha uu kaa qaatay?
Haa, waa run.
Okay, su-aasha kale oo muhiimka ku weydiina, adiga hadda diyaar ma u tahay, habar macaan? 2400 oo Soomaali baa ku dhagaysanaysa. Adiga Saabiriin, diyaar ma u tahay in aad soo laabatid oo aad ku soo laabatid Ingiriiska? Sharcigaaga waa yeelaa, keeskaaga waa furan yahay. Hal call aan dowladda aan wacani, hooye, aan booliiska wacnaagta keeskaaga xitaa nambarkeeda waa haya booliiska ah, aan wacaa igu filan.
Okay.
Aan ku dhamaysto.
Diyaar baan waa inaan ugu soo noqdo.
Diyaaraa u tahay, way kaa go'an tahay?
Yes.
Okay.
Haa, way iga go'an tahay.
Okay, maasha Allah, tabaaraka Allah. Anigana waxaan kaa ballan qaadayaa inaan ku caawinayo, Ingiriiska kusoo laabanaysid insha Allah biidn illaahi kariim. Su-aal ma ku weydiiyaa?
Waad i weydiin kartaa.
Habar, ninkaa dhibaatooyinka ugu weyn uu kugu sameeyey, hal dhibaato oo aad leedahay taas markaan soo xasuusto waa xanuunsada, waa maxay?
Waa maruu Nairobi guri iga kireeyay, Nairobi wada joognay, and then si xun ii dili jiray. Maalintuu maandii soo qaatay baaldi igu dhaha waan ku jarjaraya gebigaada, meel ceel dhooraad ka tirsan Kenya. Dadkii Nairobi jooga way garanayaan. Way ku yidhahdeen xaggaas ban meydkaaga kugu soo tuuraya.
Maxaa samaysay marka? See ugu baxsatay?
Maalmahaas waa waxaan ku jiray inaan baxsado, kadibna adigu sidii si xun bay dili jiray, si xun bay ila dhaqmi jiray, and then dad gurigaan isla degnayn bay soo badbaadiyo, yacni reerkayga ii wacay. Aan ku dhahay reerkayga ii waca.
Maya, Markuu mindida iyo baaldiga soo qaadana waa ku dila uu kuleeyahay, maalintaas sidee ugu baxsatay saacadahaas? Ma sasabatay? Maxaa samaysay?
Qolka kaloon baan gala, habo.
Waa isku soo xirtay?
Haa.
Ma beebiskaa wadatay markaas?
Maay, markaa uurkeedaan lahaa, ma wadanayada.
Su-aal kale ma ku weydiiyaa? Ninkan wax badan uu ku dhibaateeyey, habar macaan, waxaan rabaa khibrad leh inaan kaa fahno. Habar macaan, ninkan dhibaatooyin badan buu kugu sameeyey. Hooyo say ii sheegtay mar buu ku laaban jirtay. Marka ma waxaa is leedahay markaa wacanaysid ma asaa kula soo xiriiraya? Ila meelu kaala soo xiriiri ma haysan, telefoonna ma haysanine. Ninka ma jaceela u qabta ula xiriiri jirtay mise ma ways ogeenba, miir ma lahayn?
Ismaan ogeynba waqti xaadirka, isagunba isa saban jiray.
Tan ku weydiinaya, cunugaaga war muu haystaa? Meeluu jiro xiriir ma kula soo xiriirsiyaa?
May.
Ma bataqaana cunuga meeluu jooga?
Markii ugu dambeysay Nairobi bay joogta, laakiin hadda ma garanayo meeshay joogto.
Hadda meeqaasanay gabadhaada jirtaa?
10 bilood bay jirtaa.
Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Habar, markaas saan u dhashay buu kaa qaaday?
May, ayada 3 bilood jirtaa. Aduu xaafadda Hargeysan ku dhalay inanta yar. Deetana adoo weysa sabtay wiiga aqli badiyay. Waxay ku dhahay, maxay ahayd, haddii sharciga aduu waxa aad weyday, anaa ku kaxaynaya safaaradda Itoobiya, waa inaad tagtaa. Sidii baan ku baxay safaaradda. Markaa tegin waxaa lagu dhahay ilmaha yar dee yacni ma aha dee British iyo waxa yacni baasboor iyo waxaa ma laha, dee Afrika ku dhashay. Waxaa lagu dhahay adiga un ku caawin karnaa. Ana sidii waxaan siri dee adiga haddii lagu caawin karin ilmahaaga cidlaa uga tegin. Nairobi baan aaday. Nairobi adigu saa markaan u galayna habeenkii koobadan hodheel seexan aniga inanteeda yar. Kadibna aduu dad bay ii ballamiyey, waxay ku dhahay guri baan kuu kireynayaa. Kadibna maxay gaari intuu isoo diray unbuu magaa maxaa la Nairobi dhexdeeda Langata mise Rongai meel la dhaho ayaa layga tuuray, yacni cilaaj ku yaala lay geeyay. Ilmihiina sidii buu igaga qaatay.
Cilaajka meeqaa bilooda ku jirta marka?
2 bilood baan ku jiray.
Cilaajka keligaa maa ku jirta mise ilmo qurbo laga keenay mise dad Soomaali baa ku jirta?
Dad badanoo yacni dee qurbaha ku jiray baa ku wada jirnay.
Marka cilaajka ma lagu garaaci jiray? Noloshada cilaajka ka waran.
Yacni nolosha cilaajka aad baa u xumeed.
Ma laisgaraaci jiray? Ma laisgaraaci jiray?
Haa.
Ma lagu garaacayaa?
Haa, waa lagu dilay haddaad wax samayso ama adigoon wax samayna wax xun bay kugu sameynayaan.
Okay, habar, waxaan rabaa cilaajka noloshada ku jirtay, subaxdii markaa soo kacdid maxaa dhici jiray? Meeqaa saaca kici jirteen? Bal nool maalin, hal maalin nooga sheekay cilaajka noloshadeeda.
Waxaa lagu kicinaya 5ta subaxnimo, adu 11 sac sida loo yaqaano. Deetana waxaa laysku qasbay adu quraan waxyaalo kale waa inaad qasab ku dhigato. Hadaad diidida ku tira marab inaan waxaan dhigto, way ku qaraacayaan.
Haye, waa quracateen, salaadaa tukateen, qur-aanka akhriseen, maxaa dhacay markaas?
Deetana wax kaloo shakson la dhaho baa la dhiganayaa.
Maxaa la dhiganayaa?
Shakshan wax la dhaho, like aroma, ma garanayo Soomaali wax la dhaho, waxaas baa la dhigan jiray.
Muxuu yihi wax marka?
Adugu like luuqad camal oo kale la baranayaa.
Haye.
Marka
Luuqad noocee ahna?
Adugu maxay ahayd xag Kenya afka looga hadla, Sawaaxili iyo waxaas baa la isbari
Oo luuqadda Sawaaxiligaa la baranayaa.
Haa.
Okay, haye, markii la barta?
Waad dhiganaysaa, haddii aad diidid aad tira maraba waxaana way ku dilayaan.
Okay, luuqadda ilaa meeqaa saaca ku jiraysaa?
Ilaa aduu saacad ilaa 2 saacadood baa ku jiraysaa.
Markaa ka baxeed maxaa dhacaya haddana?
Waxba markaas ma dhacayaan, way iska seexanaysaa. Deetana aduu meesha haba walaahi nolol xun baa ka jirta, aduu nolol wanaagsan kama jirin cilaajka.
Okay, gabdho badan oo qurbo ka imaadaa ku jiray oo laga keenay?
Haa, laban xasuustaa, mid Norway ka timaaday, mid Canada. Taa Canada embassygeeda meesha ugu imaado kaxeeyey.
Tan Norwayna?
May kaxeen, ayadoo ku jirta aniga layga soo saaray.
Meeqaa bilood ka hor adag, meeqaa sano ka hor aa kasoo baxday?
2026 bishii labaad baan kasoo baxay.
2026?
Haa.
Bishii labaad. Gabadh Norway ku jirta magaceeda ma taqaanaa?
Rumaan baa la oran jiray, I think so. Magaceega dhabtaa ma aqaano.
Rumaan qabiilkeeda ma kuu sheegtay?
May.
Okay, qofka labadaas gabdhood bisaa ku jirta, midda oo sifaaradeeda la baxsatay Canada iyo Rumaan, cid kale kuma jirno oo ka timaada qurba?
May.
Okay, lacagta yaa kaa bixiya aa ku jirta meesha?
Ma garanay cid bixin jirta. Waxaan xasuustaa inaan meesha uuna ku jiro like si xun layla dhaqmi jiray.
Okay, ma qabaysan jirteen, ma quracan jirteen, ma qadayn jirteen? Cuntada ka waran.
Qubays markay noqoto kale biyaha waa la isku xisaabinaya. Suuliga waxa lagu oranayaa ma galaysid, hadhow baad galaysaa.
Cuntana?
Cuntadana waa la isku qiyaasi jiray, wax yar unbay ku siinayaan. Markaad ku dhahdina wax isiiya igu filan, waxa ku oranaya may, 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 meesha ma adigaa iskale.
Okay, ninka ilmaha kaa dhalay goormaa kugu dambaysa hadal aa wada hadashaan?
Waxay ugu dambeysay bishii saddexaad.
Waa may waxa waaye, okay, saddexaad Abriil iyo waxaa waaye May iyo June iyo July, August, hadda 5 bilood lama hadlin almost.
Haa.
Mana kusoo wacda?
May.
Adna ma raadisid?
May, ma raadiyo.
Horta sharcigaaga muusan dhicin, kow dheh.
Okay.
Meeshiisuu yaalaa.
Hal call oo dowladda lagu cabisaa ku filan. Keeskaaga horta booliiska gacanta ku haya. Booliiskana waa inaa adiga markay ku soo wacaan, habar yar, oo aad tidhaahdid, "Hadda way iga go'an tahay inaan soo baxa, diyaara u ahay."
Waayahay.
2700 oo Soomaali baana dhegaysanaysa, habar yar. Haddaba ha isbedelin.
Maya haba, anis ma bedeli, diyaar baan u ahay inaan anugu soo noqdo, yacni wadankayga kusoo laabto, noloshayda halkii hore kasii wato.
Okay, su-aal baan ku weydiinayaa, habar. Ninka cajal buu kaa haya uu kaa duubay?
War uma hayo aniga.
Ma kugu handadaa? "Cajal baan kaa haya," kugu handadaa maaha?
Ma garan kara haba, may.
Warkaas ma iga hubtaa? Hooyadaa nagu tirahday, annaga hooyadaa been may sheegaysaa? Habri, dhegayso, 2600 oo Soomaali way kuu hiilinaysaa. Ninkaas accountka uu TikTok ku leeyna waa noo sheegaysaa. Annaga Soomaaliyaana la dhahaa, waxaan dhalnay iyo wax Soomaali ah qof uma hanjabi karo. Waa habar, waana caadi. Maalin walba ninka adigu uu ku qabay, nin adigu ku qabuu ahaa, ninaa saaxiib la ahayd ma aha, nin aa xaaraan kula kulantay ma laha, nin xalaasha kugu qaba oo lagugu meheriyay ahayd. Boqolaal baa maalinba laga duubaa meeshaan, niman iyo odayaal isqaba, aniga isku facana konta jira, maalin wax iska duuba. Marka ninka hadduu wax kaa haya, habar, hadda noo sheeg. Ninka mudaaharaadaan ku qaadayna annaga Soomaaliya nala dhahaa. Bare bulshada wax adiga aan leedahay ma soo gelin karo, habartiisna kuma dhacdo.
Haba hadda may ahayn, laakiin waqti xaadirkan laakiin wuu hajabi jiray, laakiin beri hore beed waxay oran jiray, yacni haddaan wax berigan aduu saayid iskugu dhacno, ilmaha iga qaata bay ahayd. Waxay oran jiray haddaan wax yar arko ama adoo meelaha iga hadalhaya, maxay ahayd, wax kastaan kaa hayo. Gurigana horta markaan Ingiriiska degna kaamirad buu ku xiri jiray meel kasta. Soo waxay oran jiray waxyaalo badan waan kaa haya, waan soo dhigayaa.
Fiiri, soo hadda hadduu ku soo raadiyey, waxaad dhahaysaa waxaa haysa banaanka keen. Ha cabsanin, habri macaan. Imaqashaa? Soo dhig dheh.
Haa, waan ku maqlayaa.
Waxa aa haysid soo dhig kudhe. Anigu Soomaaliya layma hanjaba, sanku neeflaha ugu sarreeya soo dhig kudhe. Adeer, waxaa haysid naaga aan la qabin oo 60 jiro ah amaalinbu lasoo dhigaa. Ninka xalaal buu kugu qabay, hooyadaa macaan baa kugu dartay, Soomaali markhaati bay ka ahayd, waa lasu kin meheriyey. Guriga kameeradu ku xirta waa ii sheegta, hadda noo sheegta, waa ka warhaynaa. Soo dhig ku dheh. Ma awoodo inuu soo dhigo asoo Ingiriiska ku nool. Anaa hadda runta kuu sheegaye. Intee lagu nool yahay? As qof Ingiriiska jooga UK, qof video uu leeyahay ma soo dhigi karo, waa mamnuuc.
UK.
Ilaahaygii shalay adiga kaa soo badbaadiyey Allahu subxaanahu watacaala ilaalsanaya. Hadduu wax xun ku sameeyana, adduunka waa laga tagaa, habaryar. Waxba yaan laiskugu faanin. Saraan deganahay iyo dabaqaan deganahay iyo baasbooraan wataa iyo labadaas mitraa lawada hooyana. Ilaahay ha noo wada ifi, intii dhimatan Allah u naxariistee. Hooyana halkaanay fadhidaa, hooyada way ku jeceshahay. Runta markaan kuu sheega, maantana qof cuqdad kuu haysta, habar yar, qof cuqdad kuu haysto oo ku dhahay gabadhan warkayga way diidda ma jirto, because marxaladda aa ku jirta annaga wada ognahay. Cid dacwo kuu qabta ma jirto. Cid ku dhahaysa ma jirto. Maxaa lagu dhahaa waxaan maxaa u sameyn weyse? Marka adii hooyo wada hadla, bal adii hooyo hadalka idin sii wada hadla.
Waan ku maqlaa, waa isee tahay?
Way, waa fiicanahay. Horta aad baan maanta ugu faraxsanahay inaad, maxaan idhaahayey, maanta aynu hana la wada joogno labadeenuba. Farxaddeeda lama koobi karo. Wax kastoo igu dhacay maanta iga maadhmeen.
Waan gartay.
Waxa weeyaan hooyo, codka uu kugu handadaayo uu kuleeyahay adoo qaawan baan kusoo dhigay social media, teleefonkaygu ku jira, anaa hayo, la soo diray.
Sax.
Ha cabsanin taas, wuu kugu hanjabaa. Mar kastuu kusoo waco wuu kugu aabiyuusaa. Kelmaduu kugu aabiyuusa wax weeyaan adoo qaawan baan kusoo dhigayaa social media. Ha ka cabsanin taas, telefoonkaygu ku jira, qof uu soo diray baa ii soo diray, haddaan hana u dirayaa. Dowladdana waan siiyey, booliiskana waan siiyey codkaas.
Okay.
Wax kastoo dhacay, maxay u dhaceen lama yidhi, maxay u dhaceen lama dhaho. Adduunyadu maalin walba, maalinba wax walba maalin bay soo afjarmaan. Maalinta maantay soo afjarmeen wax walba, maxaan dhahayay.
Labadii sanona soo dhaafay dhacay. Waxaan maanta ku faraxsanahay inaan maanta Hano la wada joogno, in wax walibana iisii noqonayaan. Ninka waxaasoo dhibaataa kuu geysta, haddaad hooyo macaanay rabtid, haddeer waan rabaa dheh, waa kaa haraynaa.
May, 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 ma rabo, ma rabo anigu.
Haddaad rabtid ood leedahay waan rabaayo dulligaayo waxaan ku noolaanaya anugu, maxaa dhahay, noloshaas ku noolaanaya, waan rabaa ad leedahay, dee adigaa choiceka iskale.
May, ma rabo hooyo, nin dee noloshaydii oo dhan dee saa u gala maanta dee African silcaya deen kastana aanan soo noqon karin, wax kasta iga qaatay, ma rabo dee kaasi ku noqoshaba ma lahaba dee.
Calaayati xaal, ha la baqanin codkaas. 2000 iyo dhowr boqol baa ku daawanaysa. Ha la baqanin. Wuu i yidhi, wuu i yidhi, wuuna igu hanjabay. Teleefonkaygu ku jira codkaasi, haddaan dirayaa.
Waayahay.
Marka hooyoy, wixii dhacay way dhaceen. Naftaada caadi ka dhig, noloshaada waxaad imaan doontaa adig iyo ilmahaagii wax ubata, nolol walba ay kuu soo noqotay. Mugdiguu kula rabayna isagu uu gala aniga ayaa imaan doonta. Anigu ii hanjabaa, adiga daaya, anigu ii hanjabaa. Uu magaalada Bolton markuu yimaado uu dhahda habartii haddaanan dhulka la jarin, habarta indhaha haddaanan dhulka la jarin, anigu ii hanjabaa oo Soomaalidu iisoo sheegtaa. Ilaahay baa i dili kara, Ilaahay baana i noolayn kara. Cabsi bini aadan naaway ha ka cabsan. Wuxuu intuu dhibaato kuu geystay, gabdho cadcad buu leeyahay, kuwiisaa Ilaahay ka jaraya.
Waayahay, waa mahadsanta hooyo, adigana yacni sidaad ii garab istaagtay aad baan kaaga mahad celinayaa.
She's crying.
Dhib male hooyo, wax walba way dhacaan. Don't worry, wax walba way dhacaan. Adduunyadu maalin bay soo dhammaato. Maantay noqotay inay soo dhammaato. Dhexda xidho, soo jeedso hooyo. Aduu haddaanad i garab istaagin, anu wax ma qaban karo. Soomaalida Bolton way igu caayaan: waa habartii disableka ahayd, waa habartii handicapka ahayd, waa habartii intaad way ku nacday. Soomaalida Bolton degan way igu caayaan: waa habartii, maxaa dhahay, waa tii handicapka ahayd. Waa laygu caayaa. Soomaalida Bolton degan baa igu caayda hooyo. Marka maanta haddaad i garab istaagto, dee naf waxaan waan dilo waan yeelanayaa. Laakiin haddaad mar walba godi ku rito, hooyoy macaaney, qadarullaahi way wax waliba, laakiin wax walba way soo dhammaadeen. Maanta naftaada aamin inaad wixii kugu dhacay qadar noqdeen, qadar wixii kugu noqdeen. Sooma Bolton Soomaalida ma dhex mari karaani. Qofkani caawi dhaa wuxuu ku leeyahay naama mataas maynantaadii si anigu ay kuu gashay. Ninkay la wada saaxiib yihiin, waxna iga qaadi maayaan. Hooyoy, please and please, garab isii. Ayaan ku dhimanayaa, garab kale ma haysto, adaan garabka ku haysta, naafaan ahay hooyoy, maalakaaga ma hari karo, please baa tahay, garab isii hooyoy, hooyoy, garab isii hooyoy, garab isii, please and please, garab isii.
Diyaar baan hooyo inaan wax kasta kula qabto. Shalay toole waxba maan kala garanayn, yacni aqligayga iguma fulay, laakiin maanta wax kasta waan kala garanayaa.
May, wax waliba maalin bay afjarmaan. Maantay soo afjarantay. Maantay noloshii mugdiga ahayd maantaan ka baxnay labadeenuba. Noloshii mugdiga ahayd maantaan labadeenuba ka baxnay. Hooyoy, waa layna caawinayaa. Dowladdu afkaagay ku xidhan tahay, afkaaga. Anu wax walba waan sameeyey, wax walba waan geeyey, laakiin afkaaga inta wax ka soo saara dowladda uma geynayo. Hooyoy, waa lagu caawinayaa.
Habri, biyo cab, biyo cab, biyo cab, biyo cab bal. Maama, aniga waxaan kaa rabaa gabadhaada qalbiga inaa u furtid, wax walba way hagaagayaan.
Qalbiga waan u furay habaryar. Wixii dhacay way dhaceen. Qadarku maalin buu dhacaa, maalin wuu afjarmaa. Maantay soo afjarantay habaryar. Wixii dhacay intaaba anigu ma nasanin, ma harsado, ma seexdo. Hooyaanahay. Waan si aan wuxu raadiyo un baan falowgeed qabi jiray. Sanadka ay waddanka ka maqan tahay, habeenna ma seexan, maalina ma hurdo.
Insha Allah gabadhaada.
Gabadhaydu waa dee la ii bedeli maayo, anaa dhalay, 9 bilood baan caloosha ku qaaday. Ilaahay waxaan ka baryayaa wax kastoo nagu dhex jiriyo, wax kastoo caqabad soo martayba, intaas inay cashar u noqoto oo uga hadho.
Waa mahadsan tahay. Waxaan kaa codsanaa inaad noo duceyso, gabadhana u duceysid.
Habaryar, number one adaan ku ducaynayaa. Ilaah weyna waaxidka habaryar ajar iyo xasanaad aan la koobi karin habaryar ha ku siiyo, saaad waqtigaaga aad iigu hurtay, sidaad, maxaan dhahay, waqtiga ii gelisay, sidaad ii garab istaagtay. Allah subxaana watacaala ha ku garab istaaga habaryar.
Aamiin.
Inantaydana number two waxaan leeyahay, calooshaad ka soo baxday Allah subxaana wa tacaala way babanaysaa, Allah qalbi ha kuu soo geliyo.
Aamiin.
Naxariisa alla calooshaad ka soo baxday, alla qalbi naxariis leh allaha kugu soo duwo.
Waa mahadsan tahay. Raasa, mi maqashaa, habar yar Saabiriin, mi maqashaa?
Okay.
Waxay dhaceen wax aad adiga qalad ku leeda, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaysan jirin, anaa hadda kule.
Okay.
U samaynaysa maaha qof la dhibaataynayo dhibka ku jiro adduunka lama arkin. Habar macaanay, waxaan kaa horta wixii dhaceen khalad adiga kuma lihid.
Okay.
Wax aa qalad ku leedahay in yar ma jirto. Anaa hadda runta kuu sheegaya, qalad maba lahaan kartid because, habar yar, qof la dhibaataynayo oo dhibka ku jiro adduunka ma jiro. Ama waa qof maskaxiina u xanuunsan ama waa qof la dabiibo la sixirday. Wixii dhaceen adigu khalad kuma lihid, kow. Number two, waxaan kaaga fadhiyaa dowladda markay kusoo horeen ku sheegay, dowladda markay kusoo wacdo inaad tidhaahdid ready baa ahay. Naagta booliiska kusoo wacaysaa ama ready baa dhahaysaa. Midda saddexaad ani shakhsiyan aan kaa codsanayo waxaa waaye, habaryarey, hooyo waa hooyo, waxbana qalbiga kuguma haysato, naceeb goonina kuuma qabto. Hooyo waa hooyo, hooyada cid kuu dhaanta ma jirto, cid hooyadaa kuu bedelaysana ma jirto. Dadaa waxay sameeyaan ilmahooda markay waqli maqli waayaan ayaga dhan bay jaraan. Minnesota waxaa fadhiya ilmo homeless ah oo darbajiif ah oo drug isticmaala, habrihii dhalle magaalada degan yihiin aa lagu leeyahay. Qurbo waxaa wada jooga gabdho yaryar ee suuqa ku jiro oo drugs wada isticmaala, habrihiyaa jooga lagu leeyahay. Adi hooyadaa kaama harin, saasay kugu dheganta.
Waan ogahay, habo.
Hooyadaasay kugu dheganta inaa ugu dhegnaatidaan kaa raba ani.
Waaya habo, taas diyaar baan u ahay.
Adduunkana waad ku liibaanaysaa, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, adduunka waad liibaanaysaan kule intaad liibaantid cunugaaga xitaa sokonow kugu imaanaa.
Waayahay.
Aniga intaasaan kaa codsanayaa, waana mahadsanta waqtigaaga qaaliga ah, waana ku soo wacayaa Isniinta insha Allah. Marka ani hooyo dowladda la hadalna waa lagu soo wacayaa. Marka lagu soo waca waxaa leedahay am ready.